Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada wararkaygaanan ka weyn wayba kumid ahaa: Ulhayka dalkaiyo wayba usageeka ku qeyb galay munaasabada 1da Luuliya iyo wayba darti uusa ubaxan dhigay Taalada Daljirka Dahsoon ee beledka Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xuska munaasabada 1da Luuliya dartiya geeka oo ubax xasuusa dhigay Taalada Daljirka Dahsoon ee beledka Muqdisho. Ulhayka dalkiya taalada wayba uusa salaan sharafeed ku qaaday cutubyada shalgadiisan oo ku tirsan ciidanka galabkooda Soomaaliya hana soo diyaarin hayeen Taalada Daljirka. Ciidamada galabka sida ee Soomaaliya asaas oo kale Taalada Daljirka Dahsoon ee qaybo kale oo kumid ah beledka ka bandhigay dhoolatus cajiib oo ciidanka riyaaqeen madiida iyo saas oo kale dadka kale oo munaasabada 1da Luuliya, maalintii xoriyoobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, saas oo kalena iyo midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta, si weyn lagu xusiyo sanad kasta markii la deero geeka oo kale. Lama diyaaradood ahaan gumaata kahawya leeyin ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee geeka waraa ka fardhiyeen kumid ah beledka Muqdisho dabaaldega ku dareeri. Diyaarado iyo wayba fardhiyayana warqado ka qornay fariimo xambaarsan dabaaldega munaasabada 1da Luuliya geeka si weyn ku dabaaldegay gudaha beledka Muqdisho qaar kumid ah gobolada dalka guud ahaanba. Dadka reer Muqdisho way baan argayeen diyaarada oo roogda hoos iyo ka duulasi warqadan iyo hadeediyaasi weyne dadka rooreena waraaqadaas diyaaradaas hadeediyaasi si aan akhriyaan fariimo ku qoran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan sida gooniga ahaan tababaran iyo way bahaleena diyaaradan noocyada gumaataganka, waxaana solankaga talagalay intii ciidamada iyo ku taageeraan howlgallada ku dhanka ee khawaarijta Al-Shabaab. Saasaata Qaramada Midoobay iyo wayba ayaan hambalikeedan maalinta 1da Luuliya ayaa handartay dowladda federaalka Soomaaliya. Kusimaga ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa wayba shacabkii dowladda Soomaaliya kaga hambalay sanad guurida 64aad ku wareegatay madax-banaanimada dalsho. Hambaliyo dabaaldega geek wayna fursad ningata dhammaan dadka Soomaaliyeed intii oo ka faanaan horumarka lagu soo biyaariyay James Swan. Anoo ka hadalo magaaga bahda Qaramada Midoobay Soomaaliya, way bareedan xaqiijiyaan taageerada Qaramada Midoobay intii si dhow la shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee madiidiyo iyo siyan dhisan Soomaaliya oo nabad xasilan oo landhanyo oo barwaaqe. Saas haataw gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya usuun dhinishay wayba uusa hambaliye ka diray maalinta 1da Luulyo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Midoobe guud ahaan shacabka Soomaaliyeed anka hambalay xuska munaasabada 1da Luulyo oo ka beeganay 63 sano guurida ku wareegatay xornimada gobolada koonfureed ee dalka iyo saasoo kale midowgii waqooyiga koonfureed. Shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo roogan wayban ka hambaliyay xornimada iyo midnimada dalsho. 64 sanadii ha ku wareegatay wayna maalmo xorriyadan kugu mudan yihiin intiin xusno, maadaama ay ku turjumaysa qiimo qarannimada iyo midnimada yeeray gudoomiyaha. Saasoo kale gudoomiyaha wayba ka baaqay intii guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada laan adkeeya dowladnimada, waynu sheegay intii dowladda Soomaaliya haddii iyo sameeyay horumar dhinac walba iyo muhiimka tanta shacabka Soomaaliyeed ee garab surman iyo muujiyaan dowladda. Ka dambeyntii gudoomiyaha iyo wayba sheegay intii dowladda horumar weyn iyo kusoo bidiyay dagaalka dalka kaga cirib tiro khawaarijta Al-Shabaab, isla markaasina howlgalkaas uu soo dareero ilaa uu dhulka Soomaaliya oo dhan lakugu tartarow argagixisay haraadisha. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya usuuna saas haatow andari hambaliyada munaasabada 1da Luuliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ummadda Soomaaliyeed ka hambaliyay xuska munaasabada sanad guurida 64aad ee ku wareegatay maalinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luuliyo. Ilaahan naxariiso gobonimo fadowkii Soomaaliya ee naftiyo horeen halgamaagii kaga jaray xorriyadda geeka ho harsadaha in weliba geesiyaalka Soomaaliyeed oo weli naftiyo horeen intiyo difaacan diintiyo dalsho iyo dadsho oo xornimo ku nooladan yeeray wasiirka. Guulidayaal ulma fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynona wayba kumid ahaa: Kuuriya Waqooyi wayba gantaal oo cusub oo tijaabaya mayleeraysa dhoolatus hankiriday Mareykanka.
Militariga Kuuriyada Koonfureed iyo ku waramayntii Kuuriyada Waqooyi xiraannimadii hore geekii xeebta baraga kiridi gantaal nocoshay ridada dhexe. Talaabadan iyo kooyaas maalin kureed markii iyo Pyongyang uu dhaarka maray intiisu jawaabada ku bii doono dhoolatuska cusub ee si wadajir aan fulyahay militariga Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Xafiiska taliska anka sare ee ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay intii wal nag lama gantaal iyo xiraamnimadii hore Kuuriyada Waqooyi ku tuurtay degmada Pyongyang ee xeebta koonfurta bari dalkaasi ee shalgooyeysa adduunyada intii kala. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sheegay intii militariga Kuuriyada Koonfureed iyo koran qaadaysa howlgallada ilaaliya ka xadka, isla markaasina si dhow iyo xog isweydaarsan doona Mareykanka iyo Jabaan. Guulidayaal walba intaa gabgabeena warka telefishinka tan iyo intireedan kulman siyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanasnagadoo fayla.